Siduu u hadlay ma aha sidii nin u damqanaya dhibaatadan jirta. Wuxuu ahaa nin ku jira inuu isaguna ismuujiyo, xukuumaddana taageero.
Arrintii waxaa la moodaa in imanka ay arrintii isku beddeshayba arrin olola ah.
Tanoo kale jaanis laga faa'iidaysta maaha. Dad Somalilandersa amba dad muslina oo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bini'aadanka qabsada ay maanta haystaan oo bukaan socda ayaa dushoodii lagu dul tumanaya, ayaa igu sawir lagu wadaa, ayaa maalin kasta lagu soo kormeeraya iyadoon waxba loo hayn.
Madaxweynaha ilaa hadda 24 saacadood way ka badantay inta ka soo wareegtay, de maalintii saddexaad baaba la gelayaaba. Ilaa hadda wax tallaabo u qaaday madaxweyne ma jirto.
Hargeysunbaa ayuunbaa kuleelkeedii muxuu aha soo gaadhay xukuumadde. Dee Hargeyso ugu ladani hadday sidaa u cabanayaan, maxay kula tahay baa deegaamadii kale ka socda?
Mana noqonayso dee sidaa imaka ay iyagu ay u dhaqmayaan arrin ku xalismaysa maaha.
Talo meesha ma taallee, bal haddii in un ay war naga dhegaysanayaan, war shir degdega oo caafimaadka ah oo weliba arrimaha keliyaha iyo sifayntooda iyo mishiinadan ku saabsan waa in dalka laga qabtaa. Asalaamu calaykum daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamij wadajira oo la idhaahdo Toddobaadkan iyo Somaliland, oon wada daadahaynayno aniga iyo wariyaheenii rogcadaaga ahaa Cabdiwahaab Guuleed oo ka socda Xogta Qarsoon iyo anigoo Cabdifataax Khaliila oo ka socda Blueprint Media. Horta toddobaadkan hadalhaynta ugu badan arrin siyaasadeedba may ahayn, waxay ahayd arrin bulshada ka timid oo ka timid dadka u baahan in keliyaha la sifeeyo amba dadka xanuunka keliyuhu hayo, oo usbuuca bilowgiisii baaq aad dadka dareenkooda u kiciyey u diray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Kadib wasiirkii caafimaadka ayaa si tiiqtiiqsi ay ka muuqato, aanay ahaynba dee si nin mas-uula wuxu maareeyo, ayuu uga jawaabo uu yidhi dad kalaa soo diray. Dee adduunyada haddii shacabkaagii oo kaa cabanaya ay markay kaa cawdaan ama markay kuu cawdaan aad tiraahdo dad kalaa idin soo diray, dee waaba aakhir zaman. Markaa dee waxaa ku xigtay in madaxweynihii iyo xisbiyadii, dee anu mucaaridba ma arkaye, xisbiyadii lagu sheegay inay mucaarid yihiin inay meelihii wada booqdeen oo marxalad igu sawira la galay. Bal adigu markaad aragtay cabashada bulshada ka timid, dhibaatada maanta taagan, wasiirku siduu uga jawaabay, madaxweynaha iyo dee madaxdii kale waddanku siday meeshii wada tegeen, maxaa kaaga soo baxay, Cabdiwahaabo?
Cabdifataax, horta arrintaasi waxay ahayd arrintii ugu saamaynta badneed ee toddobaadkan. Bukaanada keliyaha ayaa cawday, sidaynu dee dadkuwa ka warqabaan, baaq ba u direen madaxweynaha Somaliland iyagoo markaasi leh dhibtaasana haystee madaxweyne wax ka qabo. Mushkiladda ugu weynna waxay noqotay oo arrintaasi saamaynta u sii yeela waxay ahayd cabashadooda un maahee siday uga falcelisay wasaaradda caafimaadka iyo wasiirku. Marka arrintii wasiirku siduu uga falceliyey dadku aad iyo aad ayay runtii ay uga soo horjeesteen, haddii la eego dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidka labadaba, oo waxaa la moodaaba arrintaa inay ka sinaayeenba labada dhinacba. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay noqotay arrintii waxaa la moodaa in imanka ay arrintii isku beddeshayba arrin olola ah. Tusaale ahaan, markii madaxweynaha Somaliland uu tegey cisbitaalka weyne Hargeysa, waxa uu halkaasi uu kula kulmay dadkii cabanayey, waxaa halkaasi ballanqaad buu ka sameeyey madaxweynaha. Ilaa hadda 24 saacadood way ka badan tahay inta ka soo wareegtay, de maalintii saddexaad baaba la gelayaaba. Ilaa hadda wax tallaabo u qaaday madaxweyne ma jirto. Hadday noqoto waxyaalihii uu lahaa waxbaanu ka qabananaa, mashiinaanu keenanaa, madaxweynuhu wuu yidhi, ilaa hadda lama hayo. Laakiin xusbiyadii mucaaridka ahaa ayaa la moodaa iyaga laftarkooga inay tartamayaanoo meeshii maxaa yeele tartan olole uu ka dhex bilaabmay. Tusaale ahaan, xisbiga Kaah wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee yidhi muxuu ahaayey mashiin ayaan ugu deeqnay cisbitaalka iyo dadka xanuunsan. Xisbigii Kulmiya oo baryahan loo tiriyo inuu dhinaca u jajeero muxaafidka, isaguna wuxuu beeshii uu isaguna soo dhigay inuu ugu deeqay laba mashiin. Maatada laftirkeyga waxaan arkayay isagoo haddana Boorama mashiino mashiin baan ugu deeqnay le dadka keliyaha ka xanuunsanaya. Arrintii waxaa la moodaa inaan waxba ilaa hadda laga qaban oo afka un laga hadlayo, laakiin dadku waxay eegayaan xisbiyada mucaaradka un maaha, madaxweynaha qaranka waxyaalaha uu ka qabto iyo sida ay dowladdu uga falceliso arrintaasi oo ay dee xaqiiqda dhabta ay u taabato ayaa la wada filayaa. Taasina Dee intay qaadan doonto garamayno, laakiin imaka dee 3 cisho ayay marasaaba oo berito hole dee 3 cisho ayay ku buuxsamaysaa, markaa waxba kama hadhin badee.
Cabdiwahaab, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Anugu laakiin aragti xoogaa kaa yara duwan ban ayaan arrintan kale yahay, laannu maanta dad buka oo cabanaya oo weliba marxalad adag ku jira, ma waxaan haysta maaha xumad iyo duray iyo shuban, waa keliyahoodii oo u baahan in loo safeeyo, oo haddii loo safeyn waayo ay dhimasho ku keenayso, ayaa maanta campaign iyo igu sawir iyo ololo lagu dul wadaa, hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto labada xisbi, oo chance bay ka dhex doondoonayaan. Diinteennu waxay ina fartay haddaad sadaqa xitaa bixinaysin, gacantaada midig waanaanay gacantaada bidix waxay bixinaysaa anay arkin. Iska daaba kaalay oo eego miidiyan soo kaxaysto, sawirraha layga qaado, aan magaalo kastoon taga aan idhaahdo waxa iyo waxaasana loogu deeqay. Waa marka siyaasadda laga dhigo wax fool xun oo dhibaato ah oo laga faa'iidaysanaya chance. Tanoo kale chance laga faa'iidaysta maaha. Dad Somalilandersa amba dad muslina oo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bini'aadanka qabsada ay maanta haystaan oo bukaan socda ayaa dushoodii lagu dul tumanaya, ayaa igu sawir lagu wadaa, ayaa maalin kasta lagu soo kormeeraya iyadoon waxba loo hayn, iyadoo gacmo maran inuu madaxweynuhu taga may ahayn. Xisbiyada mucaaradku haddii ay dhab ka tahay inay isla maalintaa mishiin soo iibiyaan oo maalinta ku xigtaanba 2 cisho gudaheed inay mishiinada keenaan bay ahayd. Sababtu maxay tahay? Dee mishiinadu way yaallaa magaalada oo kambaniye kalaaba haya, maaha wax looga baahanyay meelo kale laga sugayo. Laakiin dan iyo muraad shacbiga lagama laha, dan iyo muraad bukaankaa socda lagama laha. Maanta anu waxaan la yaabanahay dadka khaladaadkan gelaya ee jaanisyadan raba inay ka faa'iidaan. Maaha carruur, maaha dhalinyaro aan waaye arag ahayn, waa wada 70 jiro iyo 60 jiro, waaba dadka inoogu waaweyn ayaa maanta garawshiyihii inay hoosu eegaan dadkan ay ama maanta u talinayaan amba ay rabaan inay berri u taliyaan ayay ahayd inay hoos u eegaan, inay iyagu maareeyaan. Waayihii hore madaxdeennu waxaad arki jirtay inay dakhtarada booqdaan, dadka xanuunsanaya booqdaan, laakiin hadday ugu badato hal sawiroo le madaxweynihii baa maanta dakhtarka tegey baa jirta. Maantana waxaa laga dhigtay campaign kamaradihii iyo wariyaashii oo dhan loo yeerayo. Taasi maxay kuu muujinaysaa? Iminka markaad eegto xukuumadda, khaladka ugu weyn ay samaysay oo anigu shakhsiyan aan u arkayo khalad ay adag tahay base lagu cafiyaa, waxay ahayd markii ay dadkani cabashada soo fidiyeen wasiirku inuu sidaa u hadlo. Waxa weeyaan wax u baahan in lagu casilo weeyaan taasi, laannu bas shacabkaagu haddii adigii kuu caban kari waayaan, yay u cabanayaan? Yaa loo igmaday meesha? Ma adaa u dhashay bise adaa iskale? Meeshan waa xil ummadda aad u haysid, weliba markaa tahay wasiirka caafimaadka, caafimaadkii qarankaad ka mas'uul tahay. Haddii dadkii ku jiray dakhtaradu, weliba kuwaad adigu gacanta ku haysa, maaha kuwa private ah. Imika kuwa private hadday kuu cawdaan waa arrin kaloo waxaa laga yaabaa inaad procedure dheer u marto, maadaamay dee kaa madax bannaan yihiin oonad xukumin. Laakiin dadkii dakhtarkii dowladda ku jiray inay maanta adigii kuu cawdaan oy ku dhahdaan dhibaatadana haysata, iyo inaad ugu jawaabto dad kalaa shisheeyaa ayaa dabada ka wada, dee taasi waa kayra mas'uulnimo meeshii ugu saraysay. Waa qof mas'uuliyaddiisii iyo eeddii iska riixaya. Soomaalina waxay tiri, horey u tiri, xil qaad eed qaad.
Xil qaaday.
Oo macnaheedu ahaa, oo macnaheedu ay tahay waa inaad diyaar u ahaataa. Waxani waa dowlad, waa bini aadan bay ka kooban tahay. Khalad uu dhacaya, isfaham la'aan way dhacaysaa, gaabisna uu dhacaya. Dee dowlad qaniyo agabkeedii oo dhan oo buuxa iyo kharashkeedii haysata maaha, oo dadku way fahmi karaan. Maanta wasiirku hadduu dee in un uu caqli ku jiro amba garasho ku jirto amba uu yahay qof mas'uula, intuu soo fadhiisto odhan lahaa: "Wayna soo gaadhay cabashadu, waan ka xunnahay, waa muwaadiniinteennii, hadh iyo habeenba waxaan u dadaalayaa inaan noloshooda ku caawiyo oon u sahlo oo wax kasta aan u fudaydiyo. Iminkana anaa arrintaa gelaya, anaa arrintaa baadhaya, wixii khaladna anigaa saxaya, anaa tunka ku qaadanaya." Waa qofka mas'uulka mataqaanaa ee dee caqliyadda iyo miisaan kale wuxuu ku dhaqmo. Laakiin macal asaf inta miidii loo yeedhay, halkii xitaa dakhtarka la tegi lahaa, bal imika xitaa hadduu yara tegi lahaa, uu dadka intuu bannaanka la yara fadhiisto, shaah yar u qaado, ku idhaahdo: "Bal dhibtiinoo dhan ii sheega." Ile markaad mas'uul tahay dee wax kastoo dhacaya adigu waruma haysid, gacanta kuma haysid, adigu xataa wasiiro wasaaraddaad joogtaa oo dakhtar matii dhex fadhiya. Laakiin intaad dadkii xogtii ka wareysatid, ood la fadhiisatid agaasimihii dakhtarka, ood la fadhiisatid mas'uuliyiintii oo dhan, ood iyagana wareysatid, ayaa loo baahay inaad labadii tale intaad isku keentid madaxweynaha ula tagto, tiraaho: "Arrintaasaa jirta, dhibaatadana muxuu ahaa jirta, kharash yaridana jirta, ama mishiinadii baa xumaaday."
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad budgetka ii kordhiso oo waxa iyo waxa iyo waxa saan arrintan u xalliyo, oo dadkii kusoo noqotood ku tiraahdo anigii madaxweynihii wada jirna ayaa waxaan ku heshiinay inaan arrintan sidan u maarayno. Dee waa dadka mas-uuliyiinta ee caqligalka ah. Laakiin dowlad dhanoo igu sawira oo wasiirkeediina af ku hadlayo, madaxweynihiina uu sawir iyo socdaal noqday, dee waa dhibaato. Bal Cabdiwahaabo, intaanan kusii talax tegin.
Si fiican adaa si fiican uga hadlay, Cabdifataaxowe. Maxay markaa noqon kartaa markaad eegto xisbiyadii mucaaradka ahaa ee ay ahayd inay xukuumaddii wayn arkanaa, xisbiyada mucaaradkiina iyaguna tallaabadii xukuumadda mid lamid unba la mudan inay qaadeen? Maxaa noqon karaa arrinkaas?
Wallahi horta way qaadeen, oo anigu weliba iminka tii Maxamuud Xaashi oo kale waxa waanad kala saartaa, ma garatay, siyaasadda iyo qofka taageersanta iyo qofkaad ka soo horjeedo. Waanaad qofka ku qiyaastaa camalkiisa uu maalintaa sameeyey. Maxamuud Xaashi ugu yaraan wuxuu soo kordhiyey, uu yidhi: "War annakuna mishiin baan ugu deeqnay dadkayaga iyo taageerayaashayada iyo wixii tujaarana waxaan ka codsanaynaa inay wax nagu darsadaan saan u kordhino." Ugu yaraan waa proposal, si kastaba ha u yaraato, si kastaba jaanis ha looga dhex raadiyo. Laakiin xisbigii kale mucaaradkaa ee weliba 14-ka sano meeshan iyagu soo maamulayay, dee waxay la yimaadeen wax lala yaabaan u arkay. Xukuumaddii waxma dhaamaanba, iyagaaba sii difaacayaba wale arrinta waa la xalinayaa, meesha waxba ma jiraan, waa sidan, waa sidan. Yani waxa si aad u qayra mas-uulnimo iyaga laftarkooda ummadda u muujinaysa inaanay meeshanba dan ka lahayn markii ay xitaa xilka joogeen. Laannu waa in runta laysu sheegaa. Haddii maanta dadka xisbiga matalaya, weliba Cabdicasiis Samaale afka xisbiga ku hadlayay, Cabdicasiis Samaale dowladdii Siilaanyo wuxuu ka ahaa wasiir, dowladdii Muuse Biixina maadaa xukuumadda kuma jirin, laakiin xisbigu guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Marka yani lama odhan karo nin ka madax bannaanaa talooyinka Kulmiye ayuu ahaa. Mar kasta uu taagnaa marka tale la jeedinaya, laannu laba mansab oo weyn buu hayay, marna wasiir buu ahaa, dee ka horna wuxuu ahaan jiray shir guddoonka baarlamaanka. Marka waa nin in badan dowladnimada kusoo jiray, waa nin in badanna xisbiga Kulmiye kusoo jiray. Laakiin siduu u hadlay ma aha sidii nin ummaddan danaynaya, siduu u hadlay ma aha sidii nin u damqanaya dhibaatadan jirta. Wuxuu ahaa nin ku jira inuu isaguna ismuujiyo, xukuumaddana taageero. Dee anigu
Adaa kuwa kaa dhex galaya. Dadka qaar baaba aaminsan in arrinta xisbiga Kulmiya ayna ahaynba inay wax ugu deeqaan dadka amba ay wax taraane, laakiin ay jawaab u ahayd xisbiga ka.
Dee waabay caddayd badda ile maalintii ku xigtay dhacday, isla procedurekii lasoo maray, isla waddadii lasoo maray, isla telefoonkii yaraa laisku duubay, yacni copy bay ahayd. Laannu maanta haddii dee runta laga hadlayo, Maxamed Xaashi ugu yaraan inkastuu jaan isaga laftirkiisu ka faa'iidaystay oon la dafiri karin, laannu dee Maxamed Xaashi baa la yaqaanaa.
Xusbi mucaarad oo
Maya, dee hadduu dee maya, anigu ninaan horey Soomaalidu tiri ninaad taqaanid yaa taa laguma idhaahdo. Maxamed Xaashi dee hore aan usoo aragnay inuu dad u damqanayan aan u damqanayn. Marka ma aha nin aan ku tuhmayo inuu dadka uu u jilicsan yahay dhibaatooyinku haysato, laakiin isagu ugu yaraan baan ku yidhi qorshuu keenay. Bal maanta madaxweynuhu yimid, wuxuu yidhi mashiinaan soo iibinayna. Maantoo kale waxay ahayd in shir degdega lagu dhawaaqo, wasiirka caafimaadku iyo agaasimayaashu ay emergency u fadhiistaan, loo yeedho weliba wasiiradii ka horreeyey inta joogta, oo tale la weydiiyo oo tale qaran la eego. Laannu maanta hadday dhibaatadani Hargeyso caasimaddii ay ka taagan tahay, kolleyba Berbera, Burco, Gebiley, Laascaanood, muxuu ahaa, Ceerigaabo, meel kasta way ka taagan tahay. Marka yacni waa marxalad Hargeysunbaa ayuunbaa kuleelkeedii muxuu ahaa soo gaadhay xukuumadde. Dee Hargeyso ugu ladani hadday sidaa u cabanayaan, maxay kula tahay baa deegaamadii kale ka socda? Marka yacni dhibaatada jirta waxay tahay, adduunyadu haddaad madax aragtid, dee weliba technocrat oo dad shaqada qaban karo oonan ahayn dee dadkan loo keenay meesha inay dad unu jawaabaan oo xilkooda dhanba aanan war iyo wacaalba ka hayn. Sida wasiirkii hore beeruhu yidhi, waxaan u xiisay markii lagu yidhi, muxuu ahaa, dee xilkii baad lagaa qaadee, maxaad dareensan tahay? Muu odhan dee mashaariicdii iga hadhay muxuu ahaa maan dhammaystirin, muu odhan mashaariic badan baan rabay iyo howlo badan baan qabto. Maya, waxaan u xiisay shirkii arbacada buu yidhi aan ku kaftami jirnay. Marka yacni nooc urursaday madaxweynuhu dee halkaasay kaaga cad tahay. Marka talo meesha ma taallee, bal haddii in un ay war naga dhegaysanayaan, war shir degdega oo caafimaadka ah oo weliba arrimaha keliyaha iyo sifayntooda iyo mishiinadan ku saabsan waa in dalka laga qabtaa.
Laysugu yeedhaa cid kasta oo wax ka qaban karta. Ma aha in salaadiin iyo bilaamacni iyo siyaasiyiin loo yeedho. Dad dakhtarra soo ahaan jiray oo retire, dad ka soo shaqeeyey hosbitaalka, dad geedi socodkan la soo socday, dad khubaraa xitaa in loo yeedho oo la yidhaha maxaa la qaban karaa, oo markaa qorshe la abuuraa lagu muxuu ahaa dadkan lagu caawinayo. Oo haddii loo baahan yahay iminka mishiinadan baa jabay baa layidhi, dee mishiinku ileen dhulka kamuu cirka kamuu soo dhicin oo dhulka kumuu dhicine, macnaheedu wax technicala ka xumaaday. Ma haysanaa injineero amba dad loo tababaray inay mishiinadan daryeelaan? Waa su'aal ilaa imika cidna kama hadlayso. Ma haysanaa dad haddii muxuu ahaa uu mishiinku softwarekiisu amba uu xumaado lagu tababaray inay sixi karaan? Yani waxaa jira imika aniga xogtii soo gaadhay, marka qaarkood waxa lagu leeyahay softwareka amba interfaceka waxa la idhaha dee uu ku shaqeeyo qalabku ayaa yara xumaanaya. Markaa dee maadaama aanan la hubin waa la baktinaya mishiinkii, laanno waxa la diidaya inuu dee qofkii inuu saameyn khaldan ku yeesho. Marka qorshooyin badan oo qaybi tahay caafimaad, qayb tahay qalabaynta, qayb tahay technicalka iyo diyaarinta iyo ilaalinta iyo dayactirka, qaybi ay tahay meesha lagu hayo iyo dadka ka mas'uulkaa tababarkooda. Yacni waxaa casharo badan baa laga baran karaa. Badanaaba markay dhibaata timaado laba il baa lagu eegaa. Ama waxaad ku eegaysaa ishaa maxaan ka baran karnaa dhibta maanta taagan sidaanay abidkeed u soo noqon, amba siday xukuumaddeennu samaysay ayaad eedda iska fogeynaysaa oo odhanaysaa shisheeye iyo dad kale dabada ka riixaya. Bal Cabdi, waxa maxaad ka leedahay?
Cabdifitaaxo, iyo arrintaasi waa arrin serious weeyaan. Maxaa hidey mana noqonayso dee sidaa ay imaka iyagu ay u dhaqmayaan arrin ku xalismaysa maaha.
Cabdiwahaab, horta maanta intaasan ku koobaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay inaan barnaamijkan wada jirka ee toddobaadkan iyo Somaliland aan wada daadahayno anigii adugu. Dee dhegaystayaal amba daawadayaal, waxaan idiga codsanaynaa san dee barnaamijyadan idii soo kordhinoon taxliilkan iyo tifatirahan amba falanqayntan siyaasadeed ee muxuu ahaa aan aniga Cabdiwahaab wadna saan idigu kordhino, dee liketa iyo subscribe-ka iyo commentiga naga iloobina. Dhegaystayaal amba daawadayaal, waa inoo iyo kulan dambe.